Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wakiilka ka socdo hay-adda Qatar Charity, gudoomiyaha degmada Garasbaaley, culamo diinka, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad gaar ah ayay noo tahay, mudane gudoomiye, inaad noo dhagax dhigaysid district hospital ee degmada Garasbaaley. Runtii, mudane gudoomiye, runtii mashruucay degmadan aad uga baahneed waaye. Go'aamadii degmadan in loo soo jeediyey mashruucana runtii waxaa iska lahaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo dareemaya degmadan baahiyaha gaara ee qabto iyo inay ku yar yihiin xarumaha publica sida iskuullada iyo maaragtay xarumaha caafimaadka. Sidaa ogtihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu yimid, adeegyada caafimaadka wuu dardargelin badan ayuu ku sameeyey. Waxaa ka mid ah in maaragtay structurekii waxda caafimaadka wax badan laga bedelay, sidoo kalena xarumo caafimaadoo badan lagu kordhiyey shaqaale caafimaad, ay ka mid tahay ilaa iyo shan degmo shaqaale heer gobola lagu wareejiyey maaragtay shaqaalaha maaragtay xarumaha caafimaadka si loo dardargeliyo adeegyadaas. Sidoo kale mashruucana maanta la dhex dhigi doonaa. Sidoo kale mar dhow waxaan dhagax dhig u sameyn doonaa 16 xarumood oo duqa magaalada dhagax dhig u sameyn doono, oo dhammaantood dayactir loo sameyn doono. Runtii adeegyadaas iyo dadaaladaas waxaan aad uga mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Runtii la'aantiisa nooma suurtageli lahayn. Mudane gudoomiye, mashruucan haddaa faahfaahin yar aan ka bixiyo, xaruntan waxay ka koobnaan doontaa ilaa iyo xarun 23 qol ah. Waxay wadataa qalabeynteeda, waxay leedahay emergency, waxay leedahay OT, waxaa la dhigi doonaa maaragtay saalo, waxaa la dhigi doonaa raajo. Runtii waa xarun baahida degmadan oo dhan si fully ah u cover garay doonto. Dadaalkaasna, mudane, adaan kaaga mahad celin doonaa. Ma raba kelimadeeda inaan badiyo maadaama duqa magaalada uu joogo. Halkaas inaan kusoo gabagabeeyaa rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.